Sameeyey baa layiri markuu akoonkii uu sameeyey buu wuxuu geliyey adreeskiisii, wuxuu geliyey baa layiri, maxay hayto isheeg, lacagtii iyo bangiga lacagta, wax kaste koontadiisi buu ku sameeyey, wax kasta asagaa sameeyey baa layiri. Wax kasta markuu ku buuxbuuxiyo, macnaheeda waxay tahay adiga akoonka password waa haysataa, waa ila isticmaalaysaa, waa TikToktayadoo kale oo aan akoonkeeda aan ku siiyey in aad wax soo gashan kadhi. Laakiin TikToktayda systemka hadda Jarmalka oo kale lacag buu xataa bixiyaa TikTokta, laakiin TikTokta lacagta waxa ku xiran bangigayga, automatic bangigayga ugu dhacaysa. Laakiin adiga akoonkayga waa isticmaali kartaa, wax waa soo gelin kartaa, laakiin lacagtu kuma imaanayso automatic, waxay igu imaanaysaa aniga. Hadda anigaba saas oo kale weeye TikToktayda. Okay, waxaa la dhahay marka gabadhaani, waxaa la dhahay marka TikToktu markasta akoonka qofka bedelan kartaa magaca iyo akoonka waa iska saari karaa, hataa wixii hore oo dhan maanta remove inta iska dhaho koonto cusub waa gashan karaa. Laakiin dhibaatada YouTuberka jirtaa la dhahay, waana jeclaan lahaa qof YouTuber inuu noo soo fuulo. Waxaa la dhahay YouTubeka dhaqso ma u bedelan kartid, dhaqso ma u bedeli kartid, waqti bay u baahan tahay in aad akoonkaaga wixii oo dhan ka saartid oo waxaaga aad gashatid. Ma fahamtay? Ninkan marka wuxuu ku samaynayay baa la yiri gabadhan waxyaalihii ay sheegto ay ka hadashay, waxyaalihii iigu naxdinta badnaa waxay ahayd, horta hadda kahor maray soo gasho waxay tiri guri baa degi lahaa, guriga lacagtiisa baa laiga dhacay, lacagtaa laga dhacay asagaa dhacay baa la yiri. Waxay sheegtay bil Rabadaan iyadoo lagu jiro oo ay gaajo u baktiyeyso oo aysan waxay cunto gurigeeda haysan oo gurigeeda kiradiisa haysan, lacagtii intuu asagu la baxay in uu asagiyo reerkiisa gabadhiisa ay fadhi kusoo gadanayeen oo guriga iska bedelayeen bishii Rabadaan, ayadana ay gaajo ku seexanayso. Waxay tiri marna saaxiibaday baan weydiisanaya waxay cunaan, marna ayagaa dayn isiinayay. Reerkaasi waa reerka dhan oo buuxo oo ilmaha haysta. Lacagtaydana waxay tiri ayagaa fadhiga iyo guriga ku bedelanaya, wuu ii diiday. Okay, taa halkaa markii looga soo gudbo, waxaa jirta bay tiri marow ii gacan qaaday xitaa oo uu ii sheegay inaan wax la duubiyo. Waxaasoo dhan markuu asagu ku samaynayo akoonkiina may bedelan karin. Hadda xataa markay wadankii kasoo tagtay waxay dhahday maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay dhan lacagta imuuna siinayn, lacagtaa shaqaynaya inta badan asagaa la bixi karay baa la baxaayay. Wuu ii diiday inuu siinayo, anigoo ilmaha ilmihiisa anigoo u biilaya buu saa igu samaynaya bay leedahay. Maxaa ku khasbaya marka intaasoo dhibaata inay qarsato? Sababtoo ah waa qof la ogaaday inayna waxba ka hadli karin, waa qof la ogaaday inay maskiin tahay. Adduunkaana sideeda qof maskiina oo daacada kuma noolaan karo. Haddaa rabti inaad dad la dhiilgaraysid sanadkan maanta lagu jiro, waa inaad tahay qof adag, waa inaad tahay qof u diyaarsan dadkaas bini'aadankaasa ugu dhex noolaan lahayd. Laakiin qofku hadduu mar yahay qof maskiina oo jilicsan, bini'aadankan maanta lama dhiirigarayn karo. Salma, soo qabso. Bini'aadankan maanta lama dhiilgarayn karo. Okay, waxa kaleeto igu dhacday bay dhahday gabadhaan ito waxyaalihii kaleeto hadda intaan ka arkay aniga, intii kaleetana Salmo daawanayso noogu dari kadhaa. Waxa ka mid ahaa bay dhahday intuu lacagteedii saa u galeeyay inay Amiiro masna aniga dhibaataynaysay oo ayadii xataa oo meeshaydii garab isiin lahayd ama waxay siin lahayd, ayadoo ay dhibaatada igu dhacaysa ay gees ka ahayd. Heer waxa la ila gaaray dhahday TikTokteeda waxaa repost dhahay nin i amaanaya baa repost dhahay. Markaasaa la igu qabsaday inaan repost dhaho, seebaa u dhehaysaa ummadii oo dhan. Waxay tiri Amiira intay wacda igu dirtay. Waxay ku leedahay Caydihii laftirkiisa, wiilka Cayda la sheegaya xataa iska daa wax kale, anoo la duubayo asaga oo YouTube la duubayo YouTubekiisa baa waxa la i gaarsiiyey heer la igu dhaho waa inaa qososhaa oo saa id u qaylisaa, haddii kale videogu waa ku celis. Videogii aan duubay inaan kusoo celiyo oo la dhaho jilitaankaagu muunan okay ma ahayn, waa inaa ku celisaa jilitaankii, sababtoo ah maada saa'id maada u qaylinaynin. Oo inta qayliya mar labaaday dadka commentiga xataa iigu qoraan bay dhahday qaylaan dhagaha nagu jeexday, laakiin qayladaas aniga igamaysa imaanayna, waxay ahayd mid la igu qasbayay. Ma garan karo qof wax heerkaa gaarsiin karo in la gaarsiiyo. Okay, intaa ka xasuusto maxay ahayto waxyaalihii kaleeto oo dee Salma maadaama dhamaystiran anigu intii lasoo jarjaray baa daawada fiidiyoyada, ma ogtahay lifeka maana daawana waa shaqaynaya.
Okay,
Salma, ku soco, ku soco.
Waa hadlayaa abaaye Suure, horta waan ku salaamaa.
Waa kaa qaadan.
Waayo Horta macaanta waxaa ku yidhaa wax badan baa khaldan kowde. Horta duni la isgumaysta ma joogna, 2025-ta baa la joogaa, soo maahan? Soo marka ani waxaan maarata wax badan baa qarsoon, ma fahanta? Sundus waay inta loo dharbaaxay waay gumaysiga noocaasa u qaadatay iyadoo 2025 la joogo, oo maanta haddii ay lacag u baahan tahayna ay heli karto, haddii ay caawimaad u baahan tahay ay heli karto, waxaasoo dhan iyadoo heli karto, sidee gumaysiga noocaan u qaatay? Ani waa su-aal mudan in qof walba uu isweydiiyo. Sidee aniga abaay macaanta qof bini'aadana gumaysigiisa ma qaateen? Runtaa fiican. Waxaan wax badan baa jira oo la qarinayo oo loo baahan yahay in dadka laga soo gurguro, ama qof baa la nabayaa, dad baa la nabayaa. Mid kalena waa kuu ogaha, anuu hal mid waa kuu ogahay, igana raalli ahow. Anugu dadka reer Xamarka, dadka reer Xamarka ma hadlaan, runtaa fiican.
Ku soco qalbi, ku soco.
Ayagoo aamusan bay ku dilayaan, ayagoo aamusan bay ku xamanayaan, ayagoo aamusan bay ku khiyaamayaan, ma hadlaan, runtaa fiican. Taas horta Sundus waxaan ku idhahday wow, taas Sundus waa kula ooya, ma fahanta? Ma hadlaan dadkaan.
Ayagoo aamusan bay laf iyo dhabar iyo jil meel walba ku jarayaan, ku xamanayaan, waxay rabaan kaa samaysanayaan, mana hadlayaan. Qofka hadlaya, dadka hadla waa dadkeena meelaha kale ka yimaada oo gobollada iyo meelaha ka yimaada wey dadka qalqaliya oo hadla. Dadkan ayagoo aamusan bay say rabaan kaa yeelayaan. Taas Sundus waa u garaabayaa. Laakiinse su-aasha meesha taala waxay tahay, mataqaanaa, gabadhan waay ay u aamustay iyadoo og maanta inaysan baahi ay soo geyn kareen inay aamusto? Waay bay u aamustay? Maxay tahay waxaan la isku gumaysanayo? Waa maxay waxaan la isku gumaysanayo?
Ani ma hadli karaa?
Suga bay macanta Nawaal waa kaaga baxaya.
Ku soco Nawaale, ku soco.
Maya, anaa taas kaaga jawaabay.
Marka
Sug ha dhamaysato maya.
Maxay la aamustay?
Salma ha dhamaysato, qaadana waa.
Abaay, waa hadlayaa, sugu. Abaay macanta, duni la isgumaysta ma joogno, duni cid isugu baalkaysana ma joogno. Abaay, intay halkaa soo fadhiisato dee cimaama soo dhegsan lahayd, geem soo dhegsan lahayd, ayaga dhanba hawaday ku cuni lahayd. Waxaan abaay waxbaa khalkhaldan, waxbaana khaldan, wixii khaldan in la sheego oo ay dadkan soo wada baxaan. Mid walbana way ooynaysaa, yaa la aaminayaa? Mid walbana way ooynaysaa, haa, saan baa dhacday, saan baa dhacday, tu walba way ooynaysaa. Ninkaas gabadhaa qabana waa munaafiq weyn weeye. Waa dadka aan kuu sheegayo ku aamusnaanta dadka ku laaya weeyaan. Runtaa fiican gabadha anigu aadnina waa gabar fiican, runtaa fiicane waa gabar fiican, anugu saa ka aaminsanahay. Laakiin ninka qaba waa khaa'in, waana dadka aamusnaanta dadka hufta kaga dhiga oo waxba aan waxaan ku idhaahday ma garanaysa aan xeerin weeye. Runtaa fiican abaaya, hala soo wada baxo, hala soo wada baxo. Ninka waa ninka dadka runta aamusnaanta dadka ku laaya weeye. Qofkaasaana adduunka ugu daran. Dadkii gabdhihii dhan hadda asagaa huf isaga wada dhigay, mid walba dhinac bay ka oynaysaa. Gabadhan adnaana meel uga hadha ma lahan, waayo ninkaaga adiga baa ilmaha u haysid, dee cadow lamaada soo safateen, wuxuu yahay waa ku qaadanaysaa. Runtaa fiican, hadduu ay dhaliya tuug yahay waa ku qaadanaysaa.
No, no, taa waa kaa diida, kuma qaadanayo.
Marka way ku khasbanta.
Salmoy day Adduunka day.
Maya. Ayada ninkeeda may difaacaysaa abaay? Ma dhahayso wuu khaldan yahay, wuu saxan yahay.
Maya. Difaaca day Abaaya, aan kuu sheego, dhegaysto.
Way difaacaysaa.
Maya Salmoy, aan kuu sheego, adduunka horta wax baa ka jira maanta.
Haa.
Day markay gabadhaas life bay soo gashay, lifekay gabadhaasi soo gashay waxay ahayd adna markay lifeka soo gasho laba ahayd. Horta inay life iyada soo gasho muhiimaba ahaynba. Waxay ahayd ninka inuu isbari yeelo oo Soomaalida hor imaado oo dhaho wixii loo haysta ila gabar baa imaatay, way gar dhigatay, waxay tiri intaasaa lacaga iga maqan, ninkaas akoonkayga u haya, waa ka dhibaatadaas ay haysato. Okay, waxay ahayd intuu imaado ninku inuu asagu isbari yeelo oo wixii lagu haysta iyo waxaan lagu haysta halka intuu soo asagu lifeka soo galay ahayd.
Ninkan Ninkan abaay isma bahaye.
Okay, ninka asaga iyadu soo isticmaala soo maahan? Ayada waa dhibana, dhibanayaashay ka mid tahay. Gabadhan sidii loo abayuusaya iyadoon la qabin, maxaa u malaynaysaa naagta marka ilmaha u dhashay? Gabadhan waa dhibano, adna waa dhibane, dhibanihii asagayna dhibano u tahay. Hadduu isticmaalayo asagaa dhahayo oy, asagaa dhahaya lifeka gal. Anigu adna ma wax ka soo qaad male, adna waa dhibanayaashiisay ka mid tahay. Garanaysaa Salmay, wax weyn uma arko inay life soo gasho, ma garatay?
Sax, soo saas ma aragtid? Haddaba ninkeeda waa khaa'in weyn weeyaan abaayo. Waayo sidee waxaa la dhahaa intaasoo qofa suur adiga waa iga dacwoon kadhaa, Nawaalna waa iga dacwoon kadhaa, laakiin de hadday dadku maaragtay kulli qof walba iga dacwoodo, dee abaayo wax khaldan, waxbaa khaldan. Dadka dhan waa aragtay cunugii maxaa la dhahaa fanaanka magaciisa muxuu ahaa? Cunugii fanaanka ii sheega, Dayax suuga oynayay qof walba mise ninka waa musiibo weyn oo meesha fadhisa. Waana sababta aan ku leeyahay dadka halkaa dega ma hadlaan, ayakoo aamusan bay waxay rabaan kaa samaysanayaan, way ku khaa'imayaan, way ku dibindaabiyeynayaan, mana ogid adiga maqana joogaa taha. Mar dambe ilan waxaa khaa'intid inta badan ma taqaani soo ma ahan hadda xitaa khaa'inimo kugu soo dhacdo inta badan, wallaahi oo bilaa dadkaa way aaminsan yihiin. Waana dadkaasuuna kamid yahay ninkaas. Runtaa fiican, ninkaas dadkaasuu kamid yahay, waana khaa'in. Anigu adna gabar maskiina u aqaanaa, ma fahanti? Waa munaafiq weyn ninkaas. Haddii xitaa uu gabadha uu soo adeegsanaya, dee asagaa soo adeegsanaya, waa isagaa soo adeegsanaya, laakiin laba iyo lug buu jaraya dadka intuu u aamuso oo innocent iska dhigo oo meeshaan soo fadhiisto buu wax walbana dee walaaqaya. Gabdhaha heerka masaakiinta xataa asagaa isku dirdiraya. Hadda Amiiro iyo maxaa la dhahaa iyo Sundus waa laba gabdhood oo anigu aan ka aaminsanahay gabdho masaakiina. Weliba Sundus, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waa dadka waxaan ku yidhi emotionalga qofka saxda ah u oynayay, qofka beerta u oynayay, qof walba uu kala fahmayaa. Laakiin khalad waxay ku leedahay abaayo, khalad waxay ku leedahay sidee aniga iyadoo 2025 la joogo qof xun oo masaakiin inta xaggaa soo fadhiisto baa game ciyaari lahaa, lacag baa aruursan lahaa, waxaan ku yidhaha maxaa la dhahaa, waxbaa isku duduwan lahaa, wax walbaas cimaamad baa samaysan lahaa, waana ka kaaftoomi lahaa. Abaayo, khaladka weyn iyadaa dusha iska saaraysa. Haddii lacala teeda kale waa lay dharbaaxa 6 bilood ka hor iyo sanad ka hor dharbaaxada lagugu dhuftay, yaa dharbaaxada 2 sano ka hor 6 bilood ka hor kugu dhacday, sidee u qarsanaysaa maanta u sheegaysaa inaad sheegto ceeb bay kugu tahaa? Markay xaaladdu ay taagnayd oo dhiigga uu qoyanaa oo markaa la is hor joogay oo wax laga qaban karay oo emotional uu taagnaa, inay xilligaa hadasha bay ahayd.
Sababta u qarisa maxay tahay, abaayo? Wax badan baa khaldan. Hala wada
Haye, Nawaal u dhiib, Nawaal u dhiib. Nawaalay, ku soco, gurigaa furaya, albaabka la igu soo.
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Haddaan kaaga jawaabo midda ahayd maxay gabadhaasi u hadli weyday ama ay iskaga celin weyday, waxaan la aamusnaa oo aan la hadli waayey oon u samriyey. Wuxuu ku tiri YouTube-kaygii buu gacanta ku hayay. YouTube-kani haddii aad tiraaho waan bedelanayaa oo haddaan bedelanayaa, muddo bila wax lacagoo laguu soo daynay maalahan ku tiri. Lacagta markuu 2000 YouTube-ka iiga soo saaro, $1000 asaa goosanaya, kunna wuu isiinayay.
Dee lacagtaas macno ma laha Nawaal.
Gurigoodan ku noolaa waxba maan haysan.
Taaqiilaa ku samaynaa abaayo, ma lacagtaa macno ma laha, Nawaal.
Salma kaga aamusta.
Lacag waa la helaa.
Idinka Salma, idinkaa isku jawaabinin, ayada ha dhamaysato.
Haye. Haye.
Ayadana ha dhowto, qofo mar ha hadlo.
Anigaba waan samayn lahaa. Waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u tiri maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Gabadhu meelaana dad u joogin, ayaga way isla dhasheen, way isdhaleen, way isqabaan ayadu, laakiin qof keli meesha ku ah bay ahayd. Ayagay magagashatay, ayaga gurigooda joogtay. Haddii ay ku tiri YouTube-kii aan ka ganacsanayo, aan ka shaqaysanayo, risaqa iga soo gelaya bay maanta Suhuur gacanta iga haysaa, oo maanta haddaan isdhaqaajiyo anytime ay Suhuur YouTube-kayga hawada ku cuni kartaa, de waan u samrayaa, waan u samrayaa yoomin ayaam intaan akoonkayga ka bedelanayo oon meelaan bisha ku sugi kara aan heli lahaa, amba waan samri lahaa. Qof walba waa hadli karaa, yuusan iskaga hadlin. Salmo, gabadhu inay samarto waa ku raacsanaa. Hadday la dharbaaxo meel kale aadamay gelinayn. Wuxuu ku tiri walaalaan ka dhigtay gabadha Amiiraa baan saaxiibo ahayn, ayagana si cadowtinimo iila dhaqmi jireen. Kelmadda aad ka dhawaajisa ee ah dadkani ma hadlaane hoostay wax ka cunaan, anaa markhaati kaaga ah. Gabadhan uu wiilka qabe ee la dhahayo adnana waxaan leeyahay, adno bini'aadanimo markii loo fiiri, adna waa gabar maskiin ah, waa idigu raacsanahay taas, laakiin nadar bay gurigiisii gashay, nadar dhalay. Haddaan kuu sheegaya, aniga ilmo iskuulka iima dhigtaa. Hadduu wax soo dhaca ayaduu leeyahay hadal. Walaalaheed buu ka hor keenay, ehelkeedii buu ka hor keenay, hooyadeed buu gubay. Maanta hadday nin soo caysa, ayaduu leeyahay cay ninka cay. Naag hadday soo caysa, wuxuu leeyahay u taga ka jawaab. Adduun iyo aanqaradeediiba gabadhaasi waxay ku seegtay nadarkaa guriga oogu jiro.
Hadda waa dhibanayo, aniga hadda dhahayo waa dhibana gabadhaas, ayada hadal ma lahan. Hadda maanta qofkii la rabay inuu isbari yeero soo hadla asagoo ha iyaduu soo fadhiisiiye. Maxaa hadda iyadoo oynaysuu soo fadhiisiiye? Oy buu leeyahay inta life gashid waa la wada ooye. Maanta waa maalinta oohinta adduunka.
Asheed bay usoo fadhiisay, wuxuu yiri soo cay buu ku yiri. Dayaxay ahayd oo maskiina oo ilmo rajaa karsado, waxay intay lacagta ka dabindaabiyeen uu yiri cay. Sidee fiiri gabadhani inuu wejigeedii iyo nolosheedii iyo adduunkeediiba gabadhan uu rumuud ka dhiga waxay tahay naagtiisii asiga uu qabay xilihiisii intuu ninka horkeen wuxuu ku yiri waxaa tiraa maxaa wax mataraa lagu dhahaa, khaniisaa tirahaa dhehe buu yiri. Haye, maanta su-aasha kusoo noqon kartaa waxay tahay ma adaa u dhigtay ina saas la dhaho? Laakiin nin nadar bay gacanta u gashay walaalo, waraabay guriga ugu jiraa. Wax kasta oo maanta lagu sameeyana maskaxdeeda kama imaanin, ay kaluur ka weynaa haysto. Waxaan usoo noqonaynaa gabadhan Sundus ayaa la leeyahay. Sundus markay tiri waa samri amba waa samrila, anoo wadan qariiba joogo, anoo ehel ii joogin, anoo adeer ii joogin, anoo qof kaloo maciimsado lahayn, haddaan waraabo wada dhashay gurigoodii galo, dani iiga xiranto, waa samri lahaa. Adeer, nin walba mininkiisa oo macli bax ku leeyahay. Maanta ilma adeeraday hadday dhinacyadayda taagan yihiin, wallaahi baana nin ila hadli karin tiri, saasaan u laandheeraynaya. Laakiin markaan waraabo aqalkoodii galay oo weliba magansadood barihoodii ku jiro ay dani iga soo gasho, waan sabri lahaa, walaale. Meelaan ku hadla ma joogo.
Wallaahi mar baysa kuu shaqaynay Dhawaalay, mar baysa kuu shaqaynay. Laandheero ma jeerteena ahay kuma shaqaynayso, wallaahi bilaahi tallahi.
Dee Haa.
Halkaas Halkaas Laangaabadeeday ku dhigatay gabadha, waa la iskugu tegay tallaayo ciido.
Baaya macaanta, haye. Su-aal baa idin weydiinayaa. Waa la isugu tagay. Sug, mid kalaa kuu sheegayaa alla, mid kalaa kuu sheegayaa.
Nawaal ha dhamaysata, Nawaal ha dhamaysata.
Haye, Nawaala soo kufi alooga doofaay.
Maanta markay wada ooyayeen, fiiriya aniga dhiga, fiiri, ani malaa'ig baa isaana, qof weyn baa dhahay, anoo qof u raran qof kaleento uma naargeli karo. Wallaahi gabdhaha markay wada ooyayeen, naagta victimka waa Sundus ayaane. Ilaahow haddaan ehelimo oo u hilanay galabta casarka nabad ha iigu ridin. Labada kale ee soo hartayne ismaandhaafaa la iskaga hor keenay, waxay isku haystaan xataa ma yaqaanaan. Labada isla dhalatayna waa lagu dhex jiraayo, ninba meel buu ka raran yahay. Laakiin markaan saddexdeeda si wadareed aad u fiiriyo, Sundus baa dhibanaa. Sababtay dhibana tahaan ku sheegaya, markaan aniga iyo adiga Suhuur wada dhalanay, Salmoo noo soo martina uma safar karna dee. Suhuur Runta ma ka wada hadalnaa? Aniga adiga haddaan wada dhalano guri wada joogno.
Naagta Nawaaley qalbi adaa ku wata naagta meesha ugu munaafaqsan, munaafaqad markay noqoto waa Amiiro adna iyo labadan gabdhood iyo Sundus, labaduba waa laba dhibane, laakiin meesha laadarada iyo laadarka waa Amiiro iyo ninkan sheeg maxay ahayd, Saxaaf la dhahayo. Ku soco.
Horayaa waxaa loo yiri, horayaa waxaa fiiri, horaa waxaa loo yiri, mataqaana naagtan hadda waxaan ka hadlayaa Amiiri, waxaan ka hadlayaa hadday nasabiyad intaa in la eg ay ka dhexayso. Adeer, indha shaydaan, indha ibliis ilina kama dhammaato. Mid baan kuu sheegayaa, hadday inana wax isku turayaan ee inana xayay leeyihiin ee inana ibni aad waryaatiisa dayeelaa tu kala ku daro. Naagta labada gabdhooda intay isla dhalatay, subax walba halka intay soo fadhiistaan, mid walba uu leeyahay tanna waayar baa lagu xiri jiray sariiraha adimaha looga xiri jiray, tanna ay leedahay gurigaad ku sinaysataa nin baa kugu jiro. Miyaa adiga naf kuu gelaya? Mayaan de. Hadday maanta walaashay waxay doonta hadday iga samayso, hoos intaa ku ooyaan ka carraa, banaanka tegaya, maalinna iguma soo dhacaysa. Iska dhaaf walaashay, suhuur walaashay maanta ma taho intaan ma wada hadalnaa. Diinta Allaha iga saaro meelaana kaa geyni haddaa i geysay inaa intaa meel kuusoo fadhiistaan hadlayni, intaa ceeshkaan aan fiirinaya, intii aan ku amaa wallaahi baan afkaan kugu ammaanay maanta kuugu dilayni, halkaasaan ka baxaya.
Waa gunnimo.
Mala socotaa ya? Naagta laba gabdhood oo isla dhalatay, midna ku leedahay sinaa guriga lagugu wasaa, midna ay leedahay ninka ku qaba waayar buu kugu xiraa. Yaa noo sheegina sariirta waayar la iskugu xiro? Tii la dhalataa noo sheegtay. Idinka waxaad ka hadlaysaa naag ajaaniba oo waxaad ka hadlaysaan dibi iyo daarood lakee maqrib iyo maqajib laga kala yimid aad ka hadlaysaan. Adeer, qofka victimka waa Sundus. Sundusne aniga mid baan maanta ugu garaabaya, waraabay dhexda u gashay inay samartana way ku saxsaneed. Waryaa, gabadha cid maanta Yurub u jirtay, cid magaalo u joogta ma jirto. Gabar cunug hal cunuga la kuudkuudsanayso, hal cunuga la dad qofka danta ha lagu fiiriyade. Inay u samartay tiraha YouTube-kaasaan ka shaqaysan jiray oo khayliyaa lay dhihi jiray, wejigaygii iyo sharaftaydii waa la isticmaali jiray. Haddaan hadlana YouTube-kaygii baa hawada laga saaraya. Amba waan yeeli lahaa adeer, anoo waraabo dhexda ugu jiro oon ina adeerkay joogin oo eedaday joogin oo awowgay joogin oo ehel wada dhashay bartanka ugu jiro, maalina halay caayo, maalina halay dharbaaxa. Adeer, futo yoolku wuu kaa sarreeyaa dee. Gabadha meesha ka ceeshi laheed baa la fadhiyaa, tubadii biyaha ka cabi laheedaa loo fadhiyaa dee. Ma waalaysaan dadka?
Taas baa xaqiiqa ah, taas baa xaqiiqa ah. Maxay ahayd ii sheeg Sundus horta.
Huurey.
Ha horta.